Maalmaha safaraan iska ahay, waa iska maqnaa, laakiin waxaan raadinaya qoladii yiri khawaariijtii aan lagubin. Nimankaas anugu raadinayay inay bannaanka igu soo baxaanna diyaaraan u ahay. Nimankan waa la gubayaa, ha la soo qabto, bambow tuuraa, wax ma dilin, 2 sana ha lagu xukumo, ha laiska soo deeyo. Oday aftahana nabadoonu ah, xildhibaanuu leeyahay, waa la soo qalday, owruu ilaalinayay, arayow la jiray, wax ma garata, waa ilmahay qaldaan. Waxaas annagu waa ka baaraan degnaa hadda, waxaas go'aanaan ka gaarna annagu. Waa la soo qabanaa, dabaa lagu ridaa. Hooyadiis iyo aabbihiis marka hore ha ka doontaan oo ayagoo miidiyaha joogan ilmo laga qalday ha sheegaan, laakiin waa la soo qabtay, Xamaraa loo soo qaaday, badarow cunay, diyaaradda qarash lagu soo saaray, waa iska nool yahay, waa la soo qalday. Waxaas go'aanaan ka gaarna horta. Waaba lagu cibaadaysanaaba, cibaado waa nimankaanu soo culummada ma dhin, waa lagu janno tagaa. Walaalayaalow, haddaan ku janno tagnay maxaad naga rabtiin? Nimankii haddaan gubno waa nala eedayna, haddaan ku kor cayaarno waa nala eedayna, haddaan dilno waa nala eedayna, ilmihii naagi haddaan tarxiilno waa nala cambaarayna, haddaan irino reer kaloo Hawiyaha naga dhex galaan, sidoo Jayta sheegay. Khawaariij marka inta Hawiyaha u joogay kaa galaan, Aadan Yabaaluu tagaa ma dheero, xadkaayna ka baxaa lagu leeyahay, qabiilaa taa, anigana qabiilaan hanuusu gudbin. Haddaad ku kor walisaqayso waxa waa loo yar u leeyahay meediyihii. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Taliyaha guud maalmaha safar uu iska ahaa oo iska socda, waa ogtihiin, howlo waa iska badnaayeen. Xalay hal dhagar qabe ee weyn oo baktiga kuwa cunay ah oo kolley inuu muslim dilo u socday baa lasoo qabtay, dabaa lagu dhex riday. Annagu waxaan rabnaa taleefanno waa lihiin, mana naga dhagayo. Marka mid lagubaa kuwa kale inay fiirsadaan ay dhahaan, Hiiraan meesha ku taala naga wareejiya, ha wareegtaan xaggane Qalaafe iyo mustaxiil gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida ha maraan, waa meeshana looga wareega karo. Intana deexda meeshii Sani Cabdulle iyo Genaraal Odowaa iyo Cornel Shuuta ku carareen, jidka deexda meel ma hadday u muuqataan maxaas usoo marnaa, kor ha maraan, 5000 oo kilomitr ha maraan. Intaana anagu degana ha noo dhaafaan, meelaan ku gubna kadib arki mayno, ismaba arkayn, waa is nabadgelinaynaa. Laakiin ilmaadeen rayaalow, ninkaad ogeedeen oo waxaad ogeedeen geyste oo 700 oo qofood oo hal mar dilay lalahay soobe ee qarax haw baawar ku siina ummad meel ku jirto, oo kuwa salaad iida dukanaya baawar ku qarxinaya, oo kuwa masaajid ku jira dilaya, ina lagu cambaareeyo meeshan u soconnaa annagu ma naqaano. Soomaaliye, annagu nimankaas waxa noo yaalla male. 9 baabuur oo 45 qofood saaran tahay ee bisha Sebtembar la yidhaha 2022 dab qabadsiiyeen dadkii oo baabuurta ku raran oo fuufuulo oo bagaalyaha iyo shirka iyo fuulo iyo xoolihii suuqa loo waday ay isku gubeen. Dabdabaa kaa fujiya. Marka annaga maanta soo qabanaa, aa Xamar ku xiraynaa, su badar iska intuu iska cunaa shuuta loo keeno, aa xariiray leeyihiine, aa meeshaas ka daawanaynaa gungaar, kadib ay sii sheekaysanaan ase sii yooyoomaan. Waxaas annagu waa diidna, waxaas annagu waa diidna, go'aanaan ka gaarin. Soo qayliya, soo dirsada, bambo usoo dhiiba, bistoolo tuur dhaha, annagu gubaynaad fiirsanaysin. Nimankan waxaan isku nabadgeli karnaa dadkayna iyo deegaankayna inay dhahaan ammaanaan siinay, shir jaraa'id qabtaan. Maanta annagoo ah kooxda khawaariijta waxaan iskugu nimid oon ummadda u sheegaynaa inay beesha Xawaadle iyo deegaanadeeda dhaafnay. Hadday dhahaan, annagu intaan u tagno soo gubi mayna, mana la dirirayna, xataa waa ka leexanaynaa. Hadday xaggana naga maraan, xaggana naga maraan, dhulkayna inay dhaafaana ay sheegaan, muslim iyo gaala xataa heshiiska loo ogoliyo ma diidinin, aynana soo dhex marayn oona is arkayn soo maha, qoftaa inaana la taabinayn soo Xamar joogo. Annaguna markaas waxaan ka rabnaa ma rabna markaas annaguna raadsamayn ciddii ay addoonsanaan iyo ciddii dilaan, ayadaa khayaar leh. Laakiin intii bay Hiiraan nimanku sheeg sheegaan oo mid bambiyo bistoolo wata Beledweyne imaanayo ee Ceel Hariiri soo fiirina, annagana basiin iyo dab hadda baashaan kaartaba loo helaba, dhulkaynaaba lagu duugi maaba, waa gubaynaaba, waaba qalad ba in khawaariij dhulkayna lagu duugaba. Arrintaas waa qaadan annagoo go'aankaas waa gaarnay. Adinku markaas celi waaya ee markaad wiilashiinoo la gubaya idaacadaha ka fiirisaan, marka horena aad dad ree hebel soo dila, shaarka bedesha nacayb ree hebel usoo dila aad usoo dirsataan, hawl idin taal waa cid idinka yeelaysana male. Inta haddaan uga baxo, Xasan Sheekh oo Xamar wax ku camcaminayay, waxaan u malayna waa u soco waaysa. Waxaa la sheegaya xisbina waa la sheegaya, shir madal qaranna waa la sheegaya, waddankiina waaba laga soo cararo generaaladiisa ayagoo kabala ku Xamar yimid. Xasan waa nin iska waalan. Bishaan 15-keeda hal sanaa u dhiman sooma, intaas wuxuu rabaa ha qaso. Jubbaland maamula u dhisuu yidhi, Koonfur Galbeedna maamula u dhisaa uu yidhi.
Ninkaanu marka nin diyaar u ah waa inuu dadka isku diro, dhiig sii daato, kii khawaariijta la iska daadiyo mid ka badan sii daato, dagaalku iska sii socdo, howlaan ku jiraa ou dhaho, Falastiin qaanad ku jirto uu yiraa maamulaa tihiin. Xay Soomaaliya ka galaan kuwaas, xayse gooyaan, xayse ka bedeli karaan? Dadka caadiga meel degana la iska indhatira leela maamulka laan ka kordhisaynaa. Falastiiniyiintiina meelaha lasoo fadhiisanaa soo ma? Xasan Sheekh nin waalan oo madaxa bur uga taallo oo xanuunsan, wixii muslimkuna deeqi waayeen waa. Waddanka markuu yimid wuxuu ka bilaabay dadka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya meelaha ay joogaan in dadka tuuganimo lagu soo eedeeyo, maxkamadda lasoo tuuro, kadibna xilaalka laga wada qaato, kuwa qaraabada hoosaa loo wada magacaabo, kadibna hal qof inta dembi lagu waa kuwa kalena la iska deedeeyo. Waad ogeedeen soo maaha? Kow faktii hore dagaalka gala iyo maxay ku bilaabatay? Wax alla waxa dowladda u shaqeeyo oon reerkiisa ahayn ina lasoo eedeeyo oo maxkamadda lasoo tuuro, wixii agaasime iyo balaayo o dhana markhaatiyaad ka eedeen soo maa? Boobka iyo tuuganimada iyo burcadnimada iyo musuq maasuqay ka mid ahayd. Hal qof oo dembi lagu hayo ma jira, xilkaa laga wada qaaday soo maa? Maxaa xigay? Wax alla wixii dhul dowlad dadka degan oo dhan in la kiciyo oo dhulka la gato. Qab mashruuca khawaariij la dagaalka, mashruuca Itoobiya nacaybka, mashruuca shidaal qodowga, mashruuca soo qabashada Siciid Cabdullaahi Deni, mashruuca soo qabashada Axmed Madoobe Raas Kamboni, waxaasoo dhan nin wareeray oo meelu ka baxala oo inuu ummadda waxeeda dhaco meel dhigta rabo ku meerayso. Shalay Muuse iyo halkaasaa lagu shiraya, waxaa waaye SC waa lasoo afjaraa lahaa, hadhowda ayagaa lasoo xareeyay, intaa gudahana lasoo geliyay. Xasan marka nin wareersanoo dal iyo dad ka yareen waayinoo kuwii aadaya maal ka soo cararay ay weli Xamar u fadhiyaan ciidan sheeganaan, nin wareersan waayinoo wuxuu xadaa oo ay ka maqan yihiin. Hadda waxa haray male. Hadda mashruuc waxaa la keenay midiyaha iyo baangadaha in la qaaliyeeyo, dadka dowladda wax ka sheegana Xamar laga soo raadiyo, la dilo. Intaasoo juhdiya ama khawaariijta lagu bixiyo. Haddana waxaa intaas dheerba in la yidhahdo haddana khawaariijta yaan la dilin, yaan la tarxiilin, yaan la gubin, waa meyd. Khawaariij meyd maahana, waa khawaarijaa lagu yidhi. Aduu dadka caadiga ka mid maaha. Maxaa kaa qaldan? Aduu see wax u maqashaa? Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel mahan, wixii meel la taagnaa waa lagu cibaadaystaa. Amaan idinka cibaadaysan karnaa marka? War Xasan Sheekh iyo siyaasadihiisi iyo isbursigiisi iyo nacaybka uu Daarood u qabiyo, dagaalka falcelinta Daaroodka, waxaas ka sheekeeya. Annagay khawaariij sukahayna dee adunka xaafidiina ku wareejisateen. Haddaan soo erin waa naga goysoo dhex galaan ilmaada reelo. Marka annagu yaan isku dayin. Xasan Sheekhna anugu nin waalaan aanu arkaa ree Hiiraano irdaha noo adkeeya khawaariijta iyo kuwa soo dirsaday iyo Xasan Sheekh dabka hala wada saaro. Xasan waa nin wareera hadda xisbi cusub iyo madal qaran meel u jeedaan lama yaqaana. Kii Lafta Garan hadda Baydhabo ka tegay, galabta waraa laga soo daba saaro, waxaa la yidhi waa lasoo xira. Waa quraacda ugu horeysaana u geynaa, soo xira subaxa koobaad, habeenka lasoo xiro quraacda Lafta Gareen anaa qabo. Waa been inayna dhicaynaa ogaaba, waxaan dhici karin yaana lagu dhumin. Lafta Gareen qola Raxanweyn la yidhaho ka dhashay, Xasan Sheekhna qola Hawiye la yidhaho ka dhashay. Qabiil maa qabiil xira karo? Ma dowlada waddanka ka jirto? Ninkii Abubakar Gaabana ka dhashay oo dumarkii Abubakar uga soo cararay aadayabaa maa dad maxkamadaynaayo? Sharciba maahane. Marka reer reer ma xirto, qofna qof ma xiro karo, lama kala xoog badna. Dhulmaanti Isaaqanti isku daaleen, kala tageen, nimana kala qabsadeen, ase faataxada isku maray, hadhowna isku soo deeyeen. Soomaalidu marka saas waayan. Xasan waa nin waalane, soo qaba Lafta Gareen. Xasano, anuu quraacda anaa qabo, maxaad ka rabtaa? Keen, maba dhacayso. Xasan haddii lasoo qabtana qadada anaa qabo, maba dhacayso. Dadku ilmo maanayaa la wareerin, walaalayaal waa dhawaalana. Anu Facebook oo dhan waxaa iskaga dhaafay Soomaaliya qaabdarrada taallo iyo Xasan waalan oo waddanka ku ciyaarayo iyo dad meel u jeedaan la aqoon iyo Falastiin shiraan ka qayb galaynaa le walaa iska dhaafay. Hadda waxaan usoo galay maanta waxay tahay ninaan xalay gubnaa la yidhi, xaa u gubteen? War maxaa samayn lahayn? Ma waxaad rabta inaan Beledweynenta diyaarad ka saarna oo Xamar iskaga xirin, adoo badar iska cuno, hooyadiis iyo naagtuu soo booqdaan? Cawkii jacaylka hiisee loo qaadaya awo oo Cows Weyne soo afjaro, Xamar lagu aroosiye awo. In madeer annagu waxaas kama bixi karno. Ninaan qabanay asoo na dilaayo oo aroosaa ma fiirsan karna inaan gubnaa noo roon. Marka dabkayna nagu dhex jiraan ka leexda.